الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103 ee Suurat Lmaa-ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa jacala Allahu, Allah ma magacaabin ama Ilaahay ma jidayn, min baxiiratin, dhigajeex wax la yidhaahdo, walaa saa'ibatin, midii la sii daayey iyadana Ilaahay ma jidayn ama ma magacaabin, walaa wasiilatin, tii xiriirisay iyadana Ilaahay ma jidayn mana magacaabin, walaa xaamin, awrkii dhabarkiisa ilaaliyeyna Ilaahay ma jidayn subxaanahu wa tacaala. Walaakina aladiina, hase yeeshee kuwii, kafaruu gaaloobay, yaftaruuna, iyagaa ku been abuuranaya, iyagaa ku abuuranaya, cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba, been iyagaa Ilaahay ku abuuranaya. Wa akharuhum, badankooduna, laa yacqiluun, kuwa caqlila ma aha. Aayaddaana Ilaahay wuxuunu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala nimankii Carabta ee jaahiliyada ah dhaqamadoodii wax ka mid ah oo weliba aada iyo aada u xumaa, oo waxa weeye xoolihii nicmooleyda ah oo Ilaahay uu siiyey ayay waxay markii ay xoolahaasi xaalad ay gaaraan ama marxalad ay gaaraan ayay waxay siin jireen asnaamtooda. Asnaamtaa leh bay oran jireen. Lama maali jirin, lama qalan jirin, rati hadduu yahay lama raran jirin. Waxay odhan jireen xor weeyaho asnaamtaa leh, cidna lama hadli kadho, cidna wax kuma samayn kadho. Kuwaas marka ayaa Ilahaynu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma magacaabin ama ma jidayn, min baxiiratin, dhagajeex. Baxiira min albaxar bay ka timid, waa neefka marka dhegaha la jeexo. Tafaasiirta culimadu xoolaha kane waxay ahaayeen xoogaa u kala duwan yihiin, laakiin mid baan ka sheegayaa haddii laha idmo. Baxiirada culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa neefka geela ahi markii shan da-ood uu dhalo, da-da lixaad baa la eegayaa. Haddii uu lab dhalo, neef lab hadduu dhalo, ragga iyo dumarkuba waa wada cunayaano waa wadaaga. Haddii neef dhadig nirig uu dhalana, markaasaa la odhanayaa nafteeda waa xoraysay oo neefkii lixaad ayay dhashay, markaas ayaa asnaamta loo xoreynaya oo waxaa laleeyahay asnaamta ayaa iska leh, lama taaban karo. Saa'ibada sidaas oo kale culimmada qaarkood waxay ku fasireen waa neef geelah oo 10 dhidig, maxaan ku idhahdaa, isku xijiyey oo xiriir ah. 10 dhirgood markii hashu ay dhasho ayaa waxaa la leeyahay taasi nafteedii waa xoraysay, marday 10 dhidig dhashay faraha laga qaado. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen qofka ee Carabti ka mid markuu safar ka yimaado ama tijaaro iyo waxgelayo ayuu odhan jiray: haddii hawsheeda Ilaahay ii dhammaystiro, waxaan u nadray neefkaas inaan asnaamta usii daayo. Sidaas oo kale culimada qaar baa ku tilmaamay. Ama wasiilada culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa neef geelah oo markii hore neef dhadig ku curatay, dabadeedna mid dhadig dhashay, dabadeedna lab iyo dhadig mataanaa dhashay. Markaas odhan jireen wasalat akhaaha, walaalkeed bay xiriirisay, sidaa daraaddeed xor weeye, wax wax ku darsan karaa ma jiraan. Xoolaha waa la iska sii dayn jiray, ceelka waa laga waraabin jiray, meel allaale meeshay joogaan cidi lama hadli jirin. Xaamku isaguna waa awr oo waa neef geelo, waxay yidhahdeen awr ah oo dhabarkiisu ilaaliyey, maxaa yeelay 10 da-ood ayuu dhalay oo geela rimay. Markii 10 da-ood geela uu rimiyo u dhalo, dhabarkiisa waa ilaaliyey bay oran jireen, waxba laguma darsan karo. Maaqan innaga dhaqamadaas weliba neefka geela ah, waxaan leeyahay awrka geela abaahiya ma la rataa, ma badnaan umalaynaya, marduu abaahi galo bas weeye baa la leeyahay. Sidoo kale Soomaalidu neefka dhadiga ah inay qowracaan haddii xataa uu dhimanayo ama neefkii caanaha lahaa aad bay u aragtay. Qaarkood waxaa laga inay yidhahdaan intaan qowrici lahaa hashii hebla ahayd carruurtaan u maali jiraa iska bakti. Marka calaa ayi xaal kuwa waxay samayn jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga hadeer waa ka ladanahay, laakiin dhaqamada xunxun baa Ilaahay inoo kaga warramaya, oo xoolihii nicmooleyda ah oo Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala oo iyaga Ilaahay uu siiyey ayay asnaam u leexinayaan, oo waxay leeyihiin Ilaahay waa ka wareejinayo, asnaam baa iska leh. Meesha lagu eedeynayaa halkaa weeye. Ugu horreyn waxaa jideeyey baa la yidhi arrintan nin Camar ibnu Caamir Alkhusaaci la oran jiray. Waa ninkii nebigu yidhi waxaan ku arkay naarta calayhi salaatu wasalaam isagoo mindhicirkiisa jiidayaho mindhicirkii uu ka daatay. Marka waxun buu jideeye ninkaas. Allah wuxuu yidhi maa jacala allaahu, Ilaahay ma jidayn oo ma magacaabin, min baxiiratin dhagajeexdii, walaa saa'ibatin tii layska sii daayey, walaa wasiilatin. Wasiilada culimo qaarkood waxay yidhaahdaan ariga xataa way gashaa iyada laftigeeda, walaa xaamin awrkii dhabarkiisa ilaaliyey. Intaasba Ilaahay ma jidayn in asnaamta loo sii daayo. Walaakina aladiina, hase yeeshee kuwii kafaruu gaaloobay, yaftaruuna iyagaa ku been abuuranaya, cala Allaahi Allah korkiisa, alkadiba beenti iyagaa Ilaahay ku been abuuranaya. Waxay odhanayaan Ilaahay xaggiisa waxaa laga jideeyey, waana beento. Wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna kuwa caqlile ma aha. Maxaa yeelay xoolihii Ilaahay siiyey markay asnaam ugu deeqeen oo ay iska xarimeen inay qashaan iyo inay maalaan iyo inay maxaanku idhahdaa ay ka faa'iidaystaan, hadda caqli meeshaa ma yaal. Xoolaha Ilaahay iyagu siina ka faa'iidaystaan markay iska xarimeen caqli xumo wey. Sidaa daraad baa Ilaahay yidhi kuwa caqlila ma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahum kuwaas tacaalow u kaalaya ilaa maakii u kaalaya anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyo, waa qur-aanka, war kaalaya qur-aanka ku dhaqma, wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa ku dhaqma. Qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa kaafiga yagu waxaa nagu filan maa kii weeye wajadnaa aanu ka helnay oo aanu ka soo gaarnay calayhi korkiisa aabbaa'anaa aabbayaashayadii hore. Saasay odhanaya, waxaa nagu filan kitaabna raaci mayno, sunnada nebigana raaci mayno calayhi salaatu wasalaam, nebigana raaci mayno odhanayaan waxaa nagu filan abkayo iyo awoogayo waxaanu ka soo gaarnay. Soomaalidu qaarkood waxay yidhahdaan caado la gooyo cara Ilaahay bay leedahay. Mararka qaar markaad tirahdo waxa kan waa bidco ama diinta Ilaahay asal kuma laha, weligeed waxa kan waa ku dhaqmi jirnay, abiyo awow baan ka soo gaarnay, waxaan xagee keentay adiga ku odhanaya. Wax walba maanta waxaa lagu miisaamayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga inoo taalla calayhi salaatu wasalaam. Wixii kaloona xagga iska dhig, weligaa dheh sheikh hebel baa laga soo gaaray, weli hebel baa laga soo gaaray, reerkoo dhan baa ku dhaqmi jiray, waxaasi qiimo ma leh. Taqliidul acmaa baa layahay, waa ku dayasho indhala wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalow kaana ay ayattabicuunahum ma iska raacayaan, ama ahum xasbuhum awowayaashood makaafigooday noqonayaan, ma iyagaa ku filan ama ma iska raacayaan. Walow kaana xataa hadday ahaadeen oo ay ahaayeen aabaa'uhum aabbayaashood laa yaclamuuna kuwaan waxba ogeyn, kuwaan ogeyn shay-an waxbana aan ogeyn, walaa yahtaduuna hanuun Ilaahay xaggiisana aan haysan. Marka waa tacajuba, waa lala yaab. Istifaankan macnihiisu waa tacajuba. Waxaa la leeyahay war ma iska dabagelayaan aabbayaashoodii awowayaalkood xataa hadday ahaayeen kuwa aan waxba ogeyn, wax cilmina aan lahayn, Ilaahay xaggiisana wax hanuuna aan ka haysan, ma iska raacayaan? Macnaha arrintaas talaxumo weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeeno calaykum ay ilzamuu laazima. Calaykum waa ismu ficil amar ee duuna ka iyo bay la mid tahay. Macnaha calaykum ay ilzamuu laazima wey. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyayo calaykum laazima anfusakum nafyaalkiina laazima, naftiinna uunbaa xilkeedu idin saaran yahay. Laa yadurukum idin dhibi maayo man ciddii dalla dhuntay idaa htadaytum haddaad idinku hanuuntaan oo aad fiicnaataan oad Ilaahay caabudaan, qofkii dhumay idinka waxba idin yeeli maye eh, naftiinna uun ka taxadara oo ilaashada. Ilallaahi Allah xaggiisa uunba marjicukum ay rujuucukum noqodkiina uu ahaaday jamiican xaal aatiin kuwii dhan Ilaahay xaggiisaad u laabanaysa maalinta qiyaamada. Fayunabi'ukum markaasa Ilaah idinkaga warramaya bimaa kii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tacmaluuna kuwa ku camal fala. Warna waran keliyana laysaga harimaya eh, cid walba abaalkeeda baa Ilaahay marinaya. Calaykum anfusakum naftiina laazima baa Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Laga fahmi maayo Naftiinna uun cibaadada ku ilaaliya, cid kalena wax idinkuma jiraan, oo cid kale wanaagna ha farinina, xumaanna ha ka reebinina, taa laga fahmi maayo. Abubakar radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: dadow, aayaddan baad akhrinaysaan, intuu aayaddan akhriyey meesheedii meelaan ahayn ayaadna la aadaysaan. Waxaan ka maqlay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: ina annaasa idaa ra'wu lmunkara walam yugayiruuhu, dadku munkarka hadday arkaan oo aanay bedelin oo aanay ka hortegin oo aanay reebin, awshaka an yacumahum Allahu biciqaabin, Ilaahay wuxuu u dhow yahay ciqaab Ilaahay inuu ku camimo oo Ilaahay uu halaajiyo ayay khatar ugu sugan yihiin. Marka meesha la yidhi idaa htadaytum, hanuunkaasaa waxaa ku jira in aad dadkana wanaagga faraysaan, xumaantana ka reebaysaan ayaa hanuunka ka mid ah. Calaykum korkiina waxaa ah oo aada laasimtaan anfusakum, nafyaalkiina laazima, laa yadurukum, markaa kadib waxba idin yeeli mayo, man qofkii dalla dhumay, idaa htadaytum, idinku haddaad toosnaataan oo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkarna aad ku toosnaataan. Ciddii markaa maaro loo waayey idinka xil idinkama saara, Ilahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Ila Allahi, Ilahay xaggiisa unba marjicukum, noqodkiinu ahaaday, jamiican dhammaantiin xaalaad tihiin, fayunabi'ukum, markaas Ilahay idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa ku camal fala. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, shahaadatu baynikum, shahaadatu maa baynikum, dhexdiinna waxa ah markhaantigiinu, idaa waqtigii xadara uu kusoo xaadiro axadakum axad idinka mid ah almowtu, geerida ay kusoo xaadirdo oo geeridii ay calaamaadkeedii macnaha ay ku yimaadaan, xiina alwasiyati, dardaarankii waqtigiisa markaad dardaarmaysaan, ithnaani ay shahaadatu ithnayni, laba markhaantigood wey, laba macnaha qof ayaad markhaanti ka dhiganaysa, labadaasoo dawaa cadlin, caadilnimo u saaxiib ah oo minkum idinka muuminiinta idinka mid ah, ow amase aakharaani, laba kale ayaad markhaanti ka dhiganaysaan markaas haddaad muslimiin weydaan, oo min gayrikum, idinka aan ahayno gaalo ah. In antum waa idinku antum, in antum idinku darabtum haddaad tihiin kuwa ku safraya fil ardi, arlada dhexdeeda, ay in darabtum antum, macnaha antumtaas hore ayaa darabtum dee faacilkeedii noqonayso iyada la soo celiyey. In antum idinku darabtum, ay in darabtum haddaad ku safartaan, antum idinku fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fa asaabatkum, markaas ay idinku dhacdo, ay idinku timaado, musiibatulmowti, geeridii musiibadeedii ay idinku dhacdo, calaamaadkeedii aada aragtaan, taxbisuunahumaa, xaal aad tihiin labadaa markhaantiga ah. Saddexdan aayadood, aayaddan iyo labada aayadood oo ka dambeeya, waxay ka hadlayaan oo madmuunkoodu uu yahay haddii safar la yahay oo qof dadkii ee safarka ah qof ka mid ah ee naftii ay qabato, intuu xanuun ku dhaco, calaamaadkii geeridu ay ka muuqdaan. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi laba qof oo mu'miniin ah oo idinka idinka mid ah haddaad helaysaan markhaanti ka dhigta oo u dardaarma wixii aada hayseenoo iyaga ku wareejiya oo u dardaarma si hadhow warasadiinna ay u gudbiyaan. Haddaad weydaan laba qof oo mu'miniin ahna oo laba gaal aada heshaanna, labada gaal markhaanti ka dhigta oo ku wareejiya wixii aada wadateen oo dardaarankiina ku wareejiya si dadkii warasadiinna ahaa hadhow ay ugu gudbiyaan. Hadhow markii marka la tago, ninkii qofkii waa dhintay, nimankii way qaadeen, maxaan ku idhaahdayey, wixii ninkii uu ka dardaarmay iyo xoolihii markaasuu watay, waxay u tageen dadkii warasada ahaa. Dadkii warasada ahaa waxay xaq u leeyihiin inay dhaariyaan galab casarkii ah inta la soo istaajiyo, inay ku dhaariyaan wixii loo dhiibay waxa kan inuu ahaa, haba yaraatee wax khiyaano ana aanay ka gelin, isagoo dhammaystiranna ay u soo gudbiyeen. Intaasaa lagu dhaarinay. Waagaas kadib haddii la ogaado in nimankaani khiyaano ay sameeyeen oo waxaa soo baxay alaabtii ninkii watay shay ka mid ah ayaa meel kale laga helay, ama tuhun kaloo xoog badan baa yimid, dadkii warasadaha waxay xaq u leeyihiin laba iyaga ka mid intay iska soo saaraan in nimankii loo yeero, maxkamaddii markan laisugu yimaado, Labadaa warasada ka mid ihi mar kale inay dhaartaan oy ku dhaartaan nimankaasi xaqii loo dhiibay inaysan soo wada gudbin, oo wax ka mida ay khayaaneen, oo shayga ay sheega ay khayaaneen, ilaan caddayn bay heleen. Markaas ayaa loogu xukumayaa ee nimankii hore wixii ay khayaaneen labada nimankan dambe, macnaha warasadii, maadaama labadan dambe ay u dhaarteen. Madmuunka aayadkan ay ka hadlayaan taas weeye. Culimmadu waxay xoogaa isku khilaafeen xukunkaani ma mansuukhbaa mase weli waa shaqaynaya. Waxay culimmadu u badan yihiin inuu mansuukh yahay, oo waxay yidhaahdeen meesha mansuukha ka yahay waxaa weeye gaalo lama aamini karaho, markhaanti lagama dhigan karo. Oo waxay daliishadeen waashhiduu daway cadlin minkum iyo suurat albaqara waa inay kusoo marnay, miman tardawna min ashuhadaa'i. Markhaantigu waa inuu yahay dad caadiliina oo raali laga yahay. Gaalna caadil ma noqon karo oo lama aamini karo. Sidaa daraaddeed aayaddu waa mansuukh bay yidhaahdeen, oo qof gaal ah ee lama markhaanti lagama dhigan karo. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war aayaddu waa muxkam oo xugun gaaray ka hadlaysa, oo waxa weeye safar in lagu jiro, geera ay timaado, dad muslimiin ah in la waayo markhaanti gelaya, gaalo in la helay, xoolihii mucdilaa lagu daadinaya, see la yeelaya? Gaaladaas la iska aamino, Ilahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waa qadiyadaas gaarka ah bay yidhaahdeen. Qowlkaas ayaana insha Allahu tacaala raajixo, rag badan oo culimo ahna ay rajaxeen. Marka tafsiirka lafdiga ayaan wadaynaa haddii lahayd. Ee aayaddan sabab nusuul ayay lahayd oo culimmadu ay usoo raraan, oo waxa weeye waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday inay safar ahaayeen nin reer Quraysh ah oo qabiilkii Bani Sahmi la oran jiray oo Caas ibnu Waa'il ay isku dhowaayeen, iyo laba nin oo kale oo maxaan ku idhaahdaayey Cali ibnu Badaa nin la yidhaahdo iyo saxaabi kale ayaa safar ahaa. Dabadeed ninkii reer Bani Sahmi ayaa xanuunsaday oo naftii qabatay. Labadii nin oo kale, nin kalena Tamiim Addaari buu ahaa iyo Cali ibnu Badaa, labadaasay ahaayeen. Ninkii markii naftii ay qabatay, hantidii uu watay labadaa nin buu u dardaarmay, iyaguna markaa gaalay ahaayeen, hantidii buu ku wareejiyey. Dabadeed hantidii waa soo qaadeen, dadkii warasada ahaa bay u keeneen hal galaas oo fido ahaa oo dahab maxaanku idhahday lagu xardhay keliya ayay la hareen oo ay qarsadeen. Haddii la yimid ayaantii hore, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii caadiga ahaa buu maray, labadii nin waa dhaariyey, haba yaraatee waxay qarsadeen inaanay jirin. Ayaan dambe ayaa galaaskii waxaa la arkay iyagoo Maka ka iibsaday. Warkiibaa warasadii soo gaaray. Mar labaad ayaa dacwadii dib loo soo celiyey oo laba qof warasadii ka mid ahaa ay ku dhaarteen nimankaasi galaaska inay khiyaaneen, galaaskiina loogu xukumay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, shahaadatu baynikum, ay shahaadatu maa baynikum, waxa dhexdiina markhaantigooda, idaa xadara hadduu kusoo xaadiro, axadakum axad idinka idinka mid ah, almowtu geeridii, ay calaamaatu lmowti baa loo jeedaa. Maxaa yeele haddii qofka hadduu dhinto dardaaran ma jiro, waa geeridii calaamaadkeedii, xanuunkeedii markii qofka lagu arko oo calaamaadkeedii macnaa ay kusoo xaadiraan. Xiina alwasiyati, dardaarankii waqtigiisa. Haddii waa qofku markuu dardaarmaa markaa wey. Ithnaani, haddee shahaadatu khabar loogama dhigi karo ithnaani, waa in marka la yidhaahdaa ay maxaan ku idhahdaaye shahaadatu ithnayni waa in la yidhaahda, ilan ithnaani dee waa isim jaamida weeye, shahaadatuna maxaa macnay ahayd. Marka waa in la keenaa shahaadatu ithnayni. Markhaantigiinu wuxuu noqonayaa laba qof markhaantigo, labadaa qofoo ee kelimatu shahaada dhaarna way noqotaa, oo sidaynu arki doono waa la dhaarinaya. Labadaa ninoo dawaa cadlin, caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah, minkum xaali idinka idinka mid yihiinoo muuminiin ay yihiin. Culimada qaar baa yidhi minkum qaraabadiina ah, ow amase aakharaani laba kale ayay markhaantigaas ay noqonayaan min gayrikum idinka kayrkiinaho gaalo ah. Halkaa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ajaanibaho aydan xigto ahayn, laakiin macnaha hore aynu marnay ayaa xoog badan. Minkumna in laga dhigo dad laba qof oo mu'miniina, min gayrikumna in laga dhigo Laba qof oo gaalo ah, waa haddii mu'miniintii la waayo wey. In antum idinku darabtum, ay in darabtum haddaad ku safartaan, antum idinku fil ardi arlada dhexdeeda haddaad ku safartaan, marka oo safar aad tihiin oo magaalo aydaan joogin, oo fa asaabatkum ay idinku dhacdo, ay idinku timaado musiibatu lmowti, geeridii musiibadeedii, macnaha calaamaadkeedii qofku uu arko uu dareemo waaya, taxbisuunahumaa, dabadeedna markii nimankii ay yimaadaan oo ninkii waa dhintay, dabadeedna hantidii loo dhiibay soo qaadeen, warasadii bay u keeneen, maxaa la samaynayaa markaas? Wixii ay keenaan ayaa lagala wareegaya. Waxaana lagu samaynaya taxbisuunahumaa, xaal aad tihiin kuwii soo istaajinaya oo dhaar u soo istaajinaya, min bacdi salaati, salaadii ka gadaal. Culimmadu waxay u badan yihiin salaadaani waa salaada casarka, maxaa yeelay sida nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, bacda alcasr qofkii been ku dhaarta aad baa Ilaahay ugu caroodaa subxaanahu wa tacaala. Min bacdi salaati, salaada casarka gadaalkeeda ayaad soo istaajinaysa. Xabsigaani macnaha xabsi baad geenaysaan ma aha eh, waad soo joojinaysaan weye, maxkamadii ayaa la soo istaajinaya. Fa yuqsimaani, markaasay ku dhaaranayaan labadii hantida loo dardaarmo hantida waday, billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan. Waase goorma goorta la dhaarinaya? Fa yuqsimaani waxay ku dhaaranayaan billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan, iyagoo odhanaya: in irtabtum, haddaad shakideen, laa nashtarii, ku iibsamayno, ku bedelan mayno, bihi, Ilaahay magaciisa dhaartaan ku dhaaranayno, hamanan, adduun dhaafsan mayno, walow kaana haba ahaado, ay almashhuudu lahu, qofkaanu markhaanti kacayna aanu dhaaranayna, daa qurbaa, xigtanimo mid u saaxiiba xataa hadduu yahay, Ilaahay dhaartiisa iyo magaciisa adduun yar ku bedelan mayno haddaad naga shakideen, ee dhaartayadu daacad weeye. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum, haddaad shakideen bay odhanayaan, laa nashtarii, ku iibsan mayno, ku bedelan mayno, bihi, billaahi, Ilaahay ama Ilaahay dhaartiisaba, hamanan, adduun ku bedelan mayno. Maxaa yeelay wax kastoo Ilaahay magaciisa lagu bedesho ama dhaar lagu bedeshaa qiimo ma leh. Walow kaana haba ahaado xataa hadduu yahay midkaanu dhaaranayna daa qurbaa, mid xigtanimo u saaxiib ah, dhaarta ugu hiilin mayno. Waka walaa naktuma, qarin maynay ku dhaaranayaan, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaantigiisii qarin mayno, oo innaa annagu idan waqtigaas markhaantigii Ilaahay haddaanu qarinno, macnaha wixii Ilaahay nagu ogaabay u jeedaane, la min alaathimiin, kuwa dembaabay ayaanu ka midna. Saasay odhanayaan ku dhaaranaya. Saa hadday ku dhaartaan, wixii ay hayeen waa lagala wareegayaa, waana laga tegaya. Hawshaa markaa intaasi ku dhamaatay. Maxaa soo laabtay? Waata fa in cuhira, haddii la daalacdo waagaa kadib, calaa annahumaa, labadoodii markii hore dhaartay oo dardaaranka waday, istaxaqaa, inay muteen, ithman, dembi inay muteen, macnaha inay wax khiyaaneen ayaa la daalacay oo macnaha la ogaaday. Markaas dembiba haddii muteene waa laga daba tegayaa wey. Fa in cuhira, haddii lagu daalacdo, calaa annahumaa, labadaas markii hore dhaartay, istaxaqaa, inay muteen, ithman, dembi inay muteenoo macnaha ay wax khiyaaneen haddii lagu daalacdo, waa kan. Fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa, booskoodii, macnaha xaggii dhaarta meesha awal iyagu joogeen laba kale ayaa booskoodii gelaya, labadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa ay muteen, calayhim, kuwaa horoo dulmiga lagu ogaaday, alwlayaani, labadii meydka ugu dhowaa oo xigtadiisa dhow ahaa. Maxayna ku muteen? Wasiyatahumaa, dardaarankoodii, ama maalahumaa, maalkoodii bay ku muteen. Culimada mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddan weliba meeshaan min aladiina istaxaqa calayhim alwlayaan waa Qur-aanka meesha xagga icraabka ugu adag oo xagga macnahana ugu adag. Guud ahaan aayadduna xagga xukunka aayaadka ugu adag bay ka mid tahay. Meesha marka culimadu ay tilmaamayaan Waa aayadda fain cuhira calaa annahu istaxaqaa ithman fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa min aladiina istaxaqa calayhim alwlayaan. Inta hore marka wax ishkaali kuma jiraan. Fain cuhira, haddii lagu daalacdo, calaa annahumaa, labadii macnaha awal dhaartay, haddii lagu ogaado macnaha istaxaqaa inay muteen ithman dembi oo macnaha khayaano ay sameeyeen, sida labadii nin oo ay aayaddu aayaadku ay kusoo degeen markii la ogaaday galaaskii dahabka lagu xardhay oo fidada ah inay khayaaneen oo meel kale ay ka iibsadeen. Maxaa markaa la samaynaya? Fa aakharaani, laba nin oo kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, labadii hore oo markhaantiga ahaa booskoodii bay istaagayaan. Macnaha xaggii waxa weeye dhaartii bay ka daba tegayaan, meesha awal iyagu ay ka dhaarteen ayay mar kale ka dhaaranayaan. Labadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa, culimada quraada badankoodu ustuxiqa bay akhriyaan. Macnuhu marka waa fudud yahay. Istaxaqa quraada in yar oo Xafsa uu ka mid yahay ayaa akhriyay, sida innaga hadda inoo qoran. Marka qirada culimmadu ay u badan yihiin haddii la akhriyo wax ishkaalo saasi ma jiraan, oo macnuhu wuxuu noqonaya labadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah ustuxiqa la mutaystay calayhim korkooda al-ithmu dembiga lagu mutaystay oo eedda laga galay. Waa kaa min aladiina kuwii ka mid ah ustuxiqa la mutaystay calayhim korkooda al-ithmu eedda ay galeen, macnaha dembiga ay galeen lagu mutaystay oo khiyaanadii ah. Alawlayaani humaa waxayna yihiin markaas labada ee fa aakharana yaquumaana ayay u noqonaysaa. Humaa waxay yihiin labada booskii istaagay markhaanti kacaya. Alawlayaani waa maxaanku idhahdaay waa tahniyo. Alawlayaani labada maydka ugu dhow, oo marka awlayaani waxay noqonaysaa khabar mubtadihii loo soo qadarayo humaa. Culimada qaarkood markaa waxay yidhaahdeen maye, alawlayaani toos ba uga bedel, fa aakharaani waa ka fa aakharaani laba kale an yaqumaana istaagay maqaamahuma oo min aladiina kuwii ka mid ah ustuxiqa la mutaystay calayhim korkooda alithmu diba warasadii calayhim markaas waxay u noqonaysaa warasadii ilan iyagaa eedda laga galay. Alawlayaani humaa labada istaagaya booskoodana alawlayaani labada ugu dhow weeye meydka. Waa haddii ustuxiqa la akhriyo qirada innaga inoo ustuxiqa markaas dee mabniyin lilmajhuul ama mafcuul ayaa loo bineeyey, laakiin qirada innaga hadda inoo qoran oo faacilka loo bineeyey iyaduna saanay noqonaysa. Dadka wax qortaa inay meelaha qortaan baa fiican, maxaa yeelay mar labaad ishkaalka suusa mar dambe kugu soo laabo. Fa aakharaani laba kale ee yaqumaana istaagay maqaamaha booskoodii min aladiina kuwaasoo kuwii ka mid ah istaxaqa, markaa faacilkeedu wuxuu noqonayaa alawlayaan, calayhimna waxay u noqonaysaa kuwii horoo dhaartay oo warasada xoolahooda keenay, oo calayhim bimacnaa fiihim bay noqonaysaa. Qur-aanka way ku soo aroodhay sida walmutafiin alladii yaktaalu cala annaasi ay min annaasi waa tee ah. Marka istaxaqa ficilkaas waa ficil maadi, faacilku marka alawlayaani buu noqonaya, mafcuulkiina wuxuu noqonayaa maalahumaa ow wasiyatuhumaa buu noqonaya. Saas u qoro min kuwaas labadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa ay muteen calayhim iyaga korkooda, waa labadii wax khiyaanaye, alawlayaani labadii meydka ugu dhowaa, oo maxaa lagu ay ka muteen wasiyatahumaa dardaarankoodii ay khiyaaneen ama maalahumaa xoolahoodii. Waa ka gudbaynaa marka. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan labadaas billaahi ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan iyagoo odhanaya la shahaadatunaa markhaantigayaga, macnaha waa dhaartayada ayaa axaqu ka mudan oo ka runsan min shahaadatihimaa dhaartoodii ayaanteedu ay dhaarteen labadaa nin taan hadda dhaaranayno ayaa ka mudan oo ka runsan. Wama ctadaynaa annaguna ma xadgudbin bay odhanayaan, oo markaan hadda aanu dhaaranayno oo inay wax khiyaan aanan ku dhaaranayno kuma aanaan xadgudbin. Innaa annagu idan waqtiga haddaanu xadgudubno la min aldaalimiin kuwa daalimiinta ay gardaraystay ayaanu ka mid noqonay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalik xukunkaas sidaa in loo jideeyo.
Oo marka hore ee labadii hore hadday dhaarteen, haddii lagu ogaado khayaana inay sameeyeen, laba warasaday ka mid ihi inay ka daba dhaartaan oo booskooda ay istaagaan oo arrinta sidaa lagu dhammeeyo. Daalika halkaas u noqonaysa iska dabatagaas, daalika iska dabageyntaas ayaa adnaa u dhow an ya'tuu inay la yimaadaan kuwa hore bishahaadati markhaantigii calaa wajhihaa xaqiiqadeeda siday ahayd inay ula yimaadaan. Maxaa yeelay maxay ka baqayaan in laga daba yimaado, ow amase yakhaafu ay ka baqaan, macnaha daalika adnaa taasaa u dhow ee an yakhaafuu inay ka cabsadaan an turadda in la soo celin doono aymaanun dhaaro in laga daba keeni doono bacda aymaanihim dhaarahoodii hore ka gadaal. Waa ka ciladii baa marka Ilaahay inoo sheegay maxaa markhaantiyaalkii hore nimanka hore loo dardaarmay kuwaan dambe looga daba keenay, waxaa looga daba keenay oo arrintaas ay keenaysa markhaantiga hore hadday ogaadaan, hadday been sheegaan oo khiyaano ay sameeyaan wixii laga helo in markhaanti kale laga daba keenayo, marka hore markhaantigii waxay u sheegayaan calaa wajhihaa siduu ahaa. Sidoo kale waxay ka cabsanayaan in markhaanti kale inta laga daba keeno markaa hadhow ay fadeexoobaan, ay ceeboobaan. Daalika markhaantiga markhaantiga kale uu ka dambeeyo ayaa adnaa u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan kuwii hore. Owgaas wuxuu noqonayaa qoladii hore bishahaadati markhaantigii calaa wajhihaa wejigeedi siduu ahaa, ow amase yakhaafuu inay ka baqaan, taasaa u dhow an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro ee bacda aymaanihim dhaarahoodii ka gadaa in dhaaro dambe laga daba keeno oo la soo celiyo. Saasaa marka u dhow inay ka baqaan taas. Maxaa yeele markaas way fadeexoobayaan. Marka hore marka waa is ilaalinayaan haddii ogyihin laga daba imaanayo. Allah weyn, wattaqu llah, Allah ka cabsada oo wasmacuu maqla, wax allaale waxa laydinku leeyahayna maqla. Wallaahu Allahna laa yahdii ma hanuuniyo, ma toosiyo alqowma qolada alfaasiqiin, Ilaahay daacadiisa ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma hanuuniyo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.